Warkii oo dhan. Ciidamada Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay bambaanooyin la doonayay in qaraxyo loo adeegsaday raggii waday magaalada Boosaaso, iyadoo ciidanka ay ka hortageen weerarkaasi la qorsheynayay. Sidoo kusoo waramaya waryahayaga magaalada Boosaaso, Maxamed Darwiish.
Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa habeennimadii xalay ahayd gacanta ku dhigay baabuur ay saarnaayeen tiraba saddex qarax oo diyaarsan iyo raggii waday oo gaarayay ilaa iyo shan nin, kaasi oo ay bilisku sheegeen in loogu talagalay in lagu qarxiyo goobo ka tirsan magaalada Boosaaso. Qaraxyadan ay ciidamadu qabteen ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ciidamada ammaanku 24kii saaci u dambeeyey ay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Taliyaha qaybta gobolka Bari, Cabdixakiin Yuusuf Jimcaale, ayaa ka warbixiyey qaraxyadan iyo sida ay usoo qabteen.
Lagu rogo Ilaah baase dadka abuurtay, asagaa maaragtay casaa wajalla ah, Ilaah baa naga qabtay, Ilaahaasaa mahadsan. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidamada geesiyaasha ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari jooga. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowga ahi oo sharwadayaasha ahi. Sidaa daraaddeed si raganimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeenii maalin waa soo jeedaan, danihiinayna u soo jeedaan, waana waxa weye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weye 150 mitir bay goyn lahayd, waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Bari. Waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara, Ilaah baa idinka ajarsiinaya. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa Ilaah nagu guuleeyey oo na makaneeyey maanta inaanu ku guulaysano, saxaafaddana u soo horreyno, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalinba dantooda ku mashquulsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaraxyadan ayaa kusoo aadayay xalli ay ciidamada ammaanku feejignaan ugu jiraan weerar kaga iman kara kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. Waa Maxamed Ruush, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.